Kulan haboonna daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu dul istaagi doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad, beesha caalamka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo khilaaf aad u xooganna si weyn usoo kala dhexgalay. Villa Soomaaliya oo xilligani la tilmaamay in si weyn loogu canaantay inay siyaasadeeyeen dagaalka xilligani ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee deegaanada Puntland. Suurtagal ma tahay in dhaqaalaha xilligani Soomaaliya lagu taageero si toosa looga wareejiyo dowladda Soomaaliya? Waxyaabaha xilligani sida weyn dowladda Soomaaliya looga carooday iyo sidoo kale tillaabooyinka haatan loogu hanjabay dowladda Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka ugu dambeeyaan idiin soo gudbin doonana waxau noqon doonaa Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil heshiiskooda oo si weyn loogu dabaaldegay, iyo sidoo kale Israa'iil oo la tilmaamay in heshiiskaasi uu ku noqday wejigabax aad u weyn, sidoo kalena muuqata in Israa'iil afka ciidda loo daray. Iyadana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa, daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay si weyn haatan uga soo dhexgalay khilaaf aad u culus. Khilaafka soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu tilmaamay in khilaafkaasi uu si weyn salka ugu hayo in saaxiibada Soomaaliya ay si weyn uga caroodeen sida Villa Soomaaliya haatan ay u siyaasadaysay ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale deegaanada Puntland dagaalka adag ee xilligani ka soconaya. Villa Soomaaliya waxaa si weyn haatan loogu dhaliilay in dagaalkaasi inay siyaasadeeyaan ay tahay mid gebi ahaanba haatan aan si weyn u waafaqsanayn xeerka caalamka, iyo sidoo kale in saaxiibada Soomaaliya si toosa ugu sheegeen dowladda Soomaaliya in kooxdani ay yihiin koox argagixisaha heer caalami ah. Maamul ka mid a maamulada dalka oo haatan dagaal la galayna dowladdii Soomaaliyeed, wasaaraddii gaashaandhigga iyo sidoo kale madaxdii qaranka iyo weliba dhaqaalihii loogu talagalay ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish in la siyaasadeeyo iyo sidoo kale dhaqaalaha si lagu kala qaato gudaha magaalada Muqdisho, amaba dhaqaalihii laga xanibo maamul xilligani dagaal adag kula jira kooxda argagixisada inay taamadaysan xilligani aqbali karin saaxiibada Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in kulanka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani la tilmaamay dowladda Soomaaliya in la hordhigay ay dhanka kala noqotay in dowladda Soomaaliya dagaalkaasi inay siyaasadayso ay tahay dhanka kale mid si weyn xilligan u muujinaysa inay garab iyo sidoo kale gaashaan u muuqato mida siinaysa kooxda argagixisada ee Daacish. Waa sida hadalka u dhigan xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee kulanka la qaatay mas-uuliyiinta sare ee dalka. Waxay si toosa u tilmaameen dhammaan arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ay siyaasadanayso dowladda Soomaaliya gudaha Soomaaliya inay tahay mid ay xilligani dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogani ku ah la dagaalanka kooxaha argagixisada ee geyga Soomaaliya. Waxaa si toosa loogu sheegay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa dhanka kale si weyn u iftiiminaya inay haatan xaaladda u muuqato in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay mas-uuliyaddii iyo sidoo kale waxyaabihii loo idmaday. Waxaa si weyn loogu dhaliilay Villa Soomaaliya inay u muuqato mid gebi ahaanba haatan gudan leh mas-uuliyadda adag ee hortaalla iyo sidoo kale shaqooyinka xilligani loo idmaday. Waxayna dhammaan arrimahaasi u muuqanayaan kuwa markaas weyn loo fiiriyo keenaya fashilo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal xilligani si weyn u abuuraya xaalad xilligani ee fashila ku aastaysan. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya tillaabooyin ay qaada ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu heshay fashilo waaweyn iyo sidoo kale dhaliilo adag uga yimaaday saaxiibada Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa si weyn la tilmaamay in saaxiibada Soomaaliya caro xoogan uga muujiyeen cunaqabataynta dhaqaale iyo sidoo kale midda duulimaad iyo sidoo kale mid kasta ee haatan ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay deegaanada Jubbaland. Taasi waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan haatana dowladda Soomaaliya aysan wax awooda u lahayn, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid xilligani muujinaysa dowladda Soomaaliya inay u muuqato mid maamul goboleedyadii dalka dagaal adag la gelaysa, sidoo kale maamul goboleedyadii waxyaabihii loogu dhiibay la doonayay in shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Soomaaliyeed la gaarsiiyana la tilmaamay inay xilligan u muuqanayaan kuwa lagu soo koobay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaana dhowra. Dhammaan arrimahaasina waxay banaanka keeneen xilligani in la tilmaamay in saaxiibada Soomaaliya ay si toosa u sheegeen in laga fakerayo in maamul kasta iyo sidoo kale hogaamiye kasta ee maamul goboleed khidmadiisa la xiriirta gargaar haddii ahaan lahayd iyo sidoo kale taakulo dhanka ciidanka haddii ahaan lahayd intaba isaga si toosa loo siiyo, maadaama la tilmaaminaysan xilligani u muuqanin dowladda dhexe mid cadaaladda sidoo kalena xilligani gaarsiinaysa wax kastoo loogu talagalay maamulada dalka, sidoo kalena xilligani maamulada dalka sidii iyada ay wakiilka uga ahayd wax u gaarsiinaysa. Dhammaan arrimahaasina waxaa lagu tilmaamay inay yihiin ayaan darro iyo sidoo kale fashilo waaweyn iyo sidoo kale kuwa aan xilligani marnaba la aqbali karin. Tani waxaa la tilmaamayaa in dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u xoogan ay ku noqotay villada. Ma aysan filaynin Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay tani ku noqon karto wejigabax aad u xoogan. Haddii aanu si toosa u dul istaagno, dowladda Soomaaliya waxay gebi ahaanba si weyn indhaha uga qarsatay, diidayna xilligani taakulo af iyo sidoo kale adil intaba inay ka geysato ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacisha deegaanada Puntland. Arrintaasi dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay si weyn u siyaasadaysay iyo sidoo kale khilaafka adag ee xilligani kala dhexeeya mas-uuliyiinta Puntland oo si weyn uga biyo diiday.
Wax ka bedelka dastuur iyo sidoo kale doorashada xilligani halka dhinac ka raran ee doonayso Villa Soomaaliya inay dalka ka qabato. Tan iyo markii Sida Abdullaahi Deni iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si weyn isu qabteen, waxaa la tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gebi ahaanba mashaariicda loogu talagalay in laga fuliyo deegaanada Puntland ay si weyn u siyaasadaysay, gebi ahaanna ay diiday mashaariic dhowra oo la doonayay laga fuliyo deegaanada Puntland. Taasi waa midda xilligani diiwaanka ay ku darsadeen xubnaha saaxiibada Soomaaliya ee kulanka la qaatay Villa Soomaaliya la hordhigayna waxyaabaha ku qasbay dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay gebi ahaanba si toosa u diiday dhaqaalihii kabka ay qaadan jireen maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Aanu ku bilownay Puntland ayaana ahayd midii ugu horreysay ee gebi ahaanba laga joojiyey siinta dhaqaalahaasi kabkaahi. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in dowladda Soomaaliya dagaalka adag ee xilligani Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Daacish u dhexeeya inaysan wax doora ku lahayn. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyana la tilmaamay inaysan wax door arrintaasi ka qaadanin. Taasina waxay si toos ah xilligani u keentay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala kulanto wejigabax saaxiibada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, ra'iisul wasaarihiisa iyo sidoo kale xubnaha golaha wasiirada ayaa la tilmaamay inay horey u go'aansadeen in dhaqaale ahaan la go'doomiyey Puntland iyo sidoo kale kabka dhaqaalaha loogu talagalay maamulka Puntland dhankasta inaan gebi ahaanba loo ogolaanin gaarsiinta deegaanadaasi. Sida Abdullaahi Deni ayaana u muuqanaya ku dhowaada 3 sano mid adkaystay, iyadoona wax kab dhaqaalaha dowladda Soomaaliya uusan ka helin maamulkaasi. Haddana Puntland mashaariicda horumarinta iyo sidoo kale waxyaabaha ka socdaya kaabayaasha dhaqaale ee xilligani sida weyn loo soo dhisayo marka la fiiriyo, waxaa si weyn u muuqanaysa inaysan Puntland xilligani baahi badan u qabin kabka dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ee xayirtay iyo sidoo kale mashaariicda lagu hor istaagay intaba. Waxaase dhanka kale xilligani muuqanaysa inay si weyna dowladda Soomaaliya dhammaan arrimahaasi u siyaasadaysay, ayna isku dayday inay Puntland ku qasabto inay aqbasho wax kastoo xilligani uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ama riyo kaste madaxweynuhu xilligani ku riyooday inay Puntland noqoto mid wax ka rumaysa. Taasi Sida Abdullaahi Deni gaashaanka ayuu u daruuray, waxuuna sidoo kale go'aansaday intii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu dhaqaalo yar ay ku qasbi lahaayeen inuu ku aqbalo qorshe kasta iyo sidoo kale wax kasta oo qaraar, inuu dhanka kale gebi ahaanba dhaqaalahaasi iska diido, sidoo kalena ahaado nin siyaasadiisa iyo sidoo kale aragtidiisa labadaba xorwa. Waxaana dhammaan arrimahaasi xilligan ay banaanka keenayaan, sidoo kalena muujinayaan wax kastoo xilligani muuqanaya muddooyinkii ugu dambeysana banaanka yaallay. Arrimahaasina xilligani waxa u muuqanayaan kuwo gebi ahaanba ay si weyn haatan banaanka u timid aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo halkaasi ka taagan. Muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay inay si weyn ula daala dhacaysay arrimo badan oo la xidhiidha inay si weyn dagaal adag ula gasho maamul goboleedyada dalka, waana midda xilligani keenaysa inay saaxiibada Soomaaliya u arkaan in dowladda Soomaaliya dhammaan dhaqaalihii iyo sidoo kale waxyaabihii loo dhiibay ay muuqanayaan kuwa xilligani ku dhacaya gacmo aan si weyn daahir u ahayn. Maamulka Jubbaland isaguna tan iyo markii uu si toosa madaxweynahooda uga biyadiiday doorashada haatan la qorsheeyey iyo sidoo kale waxyaabaha villadu ay karkarisay, waxaa isna lagu soo rogay cunaqabateyna dhaqaale. Jubbaland cunaqabateynta dhaqaale waxaa u dheer in gebi ahaanba qaar ka mid a degmooyinka deegaanada Jubbaland loo diiday duulimaadadii ka tegi jiray magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwii deegaanadaasi dadka xilligani tabaalaysan si weyn ugu gargaari jiray. Qaarkood waxaa gebi ahaanba deegaanada Puntland laga jaray gargaarkii ay gaarsiin lahaayeen saaxiibada Soomaaliya haydooda ka howlgala gudaha Soomaaliya, sidoo kale kuwa lookalka labadaba. Arrimahaasi marka waxay si toos ah durba u dhaleen in dowladda Soomaaliya culeysyada haatan haysta ay yihiin in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa isku dayayaan cid kasta inay dhaqaale ahaan si weyn u cunaqabateeyaan kuna qasbadaanaadaan in aragtidooda la qaato guddiga doorasho oo la dhisay iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka shaqaysay Villa Soomaaliya. Intaba waxaa la tilmaamay inay muuqato inay maamul goboleedyadu si toos uga biyadiideen. Maamul goboleedyada kuwa haatan iska dhigaya inay dowladda Soomaaliya la shaqaynayaan laftarkooda waxaa la tilmaamay inay ka cagajidayaan waxyaabaha villadu ay doonayso, oy qaarkood ku salaynayaan waxyaaba aan suurtagal ahayn, halka kuwa kalena ay doonayaan dhaqaalaha xilligan inaan laga jarin iyo sidoo kale dhibaato aysan kasoo kabsan karin inaysan villadu xilligan u geysanin. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa culeysyada iyo sidoo kale khilaafyada lagu canaantay madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu cunaqabateeyey Jubbaland iyo sidoo kale Puntland in kulan ka qabsamay Villa Soomaaliya. Kulanka xogta aanu ka helnay waxay tilmaamaysaa in kulankaasi uu shir gudoomiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa la tilmaamay in kulankaasi si weyn diiradda loogu saaray xilligani in dowladda Soomaaliya ay ka dabaalato waxyaabaha adag ee horyaalla, haddii tani ay noqon weydo inay si weyn uga dabaalatana ay qasbi doonto. Sida la tilmaamay kulanka in lagu falanqeeyey in saaxiibada Soomaaliya ku qasbanaadaan in si toos oola macaamilaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullaahi Deni, sidoo kalena dowladda Soomaaliya laga wareejiyo wax kasta oo dhaqaale iyo sidoo kale kabax amaba loogu talagalay gargaara geyga Soomaaliya ee iyaga gacanta u geli jireen noqon doonta maamul goboleedyada xilligani lagu wareejiyo. Taasi badelkeedana la tilmaamay in villadu ay go'aansadeen waxyaaba xilligani aan wax badan ka tari karin haatan dagaalka deegaanada Puntland inay isku dayaan in diyaaradda ay ku qaadaan, iyo sidoo kale la isku dayo in Puntland xilligani ay muujiso villadu inay ka garabsiinayso dagaalka adag ay kula jirto kooxda argagixisada ee Daacish.
La iskuna dayo agab military oon badnayn iyo sidoo kale dhaqaalo yar oo xilligan aanu ku filnayn dagaalka. Sidoo kalena taasi ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay haatan ku qalado saaxiibada Soomaaliya inay samayso. Kulanka ayaana la tilmaamay in arrintaasi si weyn loogu faaqiday, sidoo kalena taasi lagu go'aansaday, sida xilligan ay xogta nagu siiyeen xubno ka agdhow Villa Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya si weyn ugu soo gabagabayn doonana waxuu noqon doonaa heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas ayaa si weyn looga dabaaldegay dunida, waxaana la tilmaamay in qaybo badan oo ka mid a haatan Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta ay ka soconayaan dabaaldegyo arrintaasi si weyn loogu soo dhaweynayo. Israa'iil heshiiska iskama aqbalin. Waxaa la tilmaamay fashil iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulantay Xamaas iyo sidoo kale dagaal xoogan oo tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore markii ay si weyn isu fara saareen Xamaas iyo sidoo kale Israel, jab isdabajoog oo soo gaaraya Israel, Israel inay ku guuldaraysatay inay soo furato maxaabiisteeda. Dhammaan arrimaha sida ay noqdeen kuwa haatan muujiyey guuldarooyinka Netanyahu iyo sidoo kale tiimkiisa, ayna ku qasbanaadeen, taasina ay keentay xilligani inay aqbalaan heshiiska ay garwadeenka ka yihiin wadamada Qatar, Masar iyo sidoo kale Maraykanka. Dhammaanba ciidamada Israel ayaa laga saari doonaa Gaza iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta. Taasi dhanka kale, xubno xilligani ka mid a hogaanka Israel waxay si weyn u tilmaamayaan inay iyadana abuuri karto khatar aad u weyn, waxayna tilmaamayaan Xamaas haddii ay hesho muddo nabadgelya inay taasi sababi karto inay dhisato ciidamo iyo sidoo kale hub ay samaysato, taasina hadhow Israel mar kale ay ku adkaan doonto inay dib ugu laabato deegaanada Falastiiniyiinta. Israa'iilna aysan xilligani taasi si weyn hadhow uga jawaabi karin, awoodna u heli doonin. Waxay warar ay kasoo kordhay dunida iyo sidoo kale gudaha Soomaaliyana, halkan waa meeshaad ka heli kartaan markaasi xogaha xaqiiqada ku salaysan iyo sidoo kale wararka qarsoon ee warbaahinta qaar inta badan aysan helin. Inta ayaanu kusoo gabagabaynayna baahinteena, daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo amaana Allah, kulanti dambe.